Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka degdega ah ee update-ka ugu dambeeya kala iibsigu ciyaarto. Waqtiga kan baanu soo qaadan doonaayo waxyaabaha ugu waaweyn ee waqtiga kan u jira waxaa kamid ah Bruno Fernandes. Allah, Manchester dhib ka taalla, bal u fiirsiyahay. Wallahi dad dhintabaa Man United ow. War ma ninkii idin yimaaday halfka seasonka xilli ciyaareedka ayaa noqday xidiga safee sanadka ugu fiican United? Alla ilaahu maradeed ka dhacday kuwa kaayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaayo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bale iyo Alcantara, Manchester United oo dagaal galaysa markan. Way carootay cidda waxa weeyaan yaa caanole mis jeclo, caanole mis jeclo. Markay maqleen Liverpool Alcantara qaadanaysa, ciddii maanta dhiiggaa kacay. Waxyaabihii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinada iminka ka jira ciyaaruhuna soo qaadan doonaayo. War asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okay ba waayahay saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogta waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan saxaabay. Bal ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa, wararka degdega iminka jira ayaanu ku hormari doonaayo. War suuqa kala iibsigu ciyaarto waan kusoo socdaa, warar baan kaga hayaa labadii nin ee maanta aanu sugaynayo. Maanta anigu xataa yacni waa sarta dhulka waa dhigi la'ahay, macnaha madaxa dhulka waa dhigi la'ahay. Waxa weeyaan balaaya maanta suuq kusoo wada wajahan. Anigu Chelsea aan ka nasan waayey markii hore, Chelsea aan ka nasan waayo, hadda Liverpool aan ka nasan lahay, Tottenham maanta ka nasan lahay. Reerahan kale xoogaa waxa waa arabtinaadooda iska badan, waa fahmi karayaahe inay soo dhaweyn baan ogahay. War hal dhaqdo saxaabay, reer Man United baan ku hormarayaa. Fernandes ayaa loo doortay iminka xidiga sanadka ugu fiican ee kooxda Manchester United baa loo doortayo. Waa abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Manchester United ayaa la bixiyey maanta. Man United xidiga ugu fiican sanadku ayaa lagu dhawaaqay, waxaana ku guuleystay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa ku guuleystayo. Waana Bruno Fernandes ka yimaada kaliya bisha January ayaa mataqaana noqday xidiga sanadka ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United noqdayo. Runtii waa arrinkaa yaabinaya. Macnuhu waxaad dareemaysaa haddiiba horta ninkan wax kala warto cimaamadiisa horta lama haysan kara. Ninka waa nin laaciba, waa ninka Manchester naf geliyey, waa ninka Manchester cimaamad u yeelay, waa ninka Manchester in loo gambarigta kalife weeyaan. Taageerayaasha United saan u caayinay oo maalin kasta loo dhahayay waar maradaa ka dhacday, cimaamad ma laha cidda reer dhumaayo, maanta waa dhumeen, beri waa la helay, war waa la naadinayaa Manchester si loo lahaa, ciddina waa kala niijabeen. Laakiin markuu Fernandes yimaaday, Manchester taageerayaashoodu waxay bilaabeen inay kooxda u gambarigtaan bay bilaabeen oo ciyaaruhu daawadaan bay bilaabeen oo ay natiijooyin fiican helaan bay bilaabeen. Xataa waxay ahaayeen kuwa ugu dhibcaha badan Premier League bay ahaayeen. Markuu ninka kanu yimaaday kooxda dhamaadka Premier League waxay ahaayeen kuwa ugu dhibcaha badan bay ahaayeen tan iyo January. Marka runtii ninkan horta kooxda wax kale uu ka dhigay, koox cimaamadan buu ka dhigay yaa oo rigoorahan la cuncunayay xataa ma la khasaarinayay. Isaga markuu yimaaday waa shabaq u dhex dhigayay oo waa nin khatar badan buu ahaa. Laakiin in la yidhaahdo xidiga sanadka ugu fiican United ayaa waxaa ku guuleystay xidig yimaada bisha January waxay ka dhigan tahay ebel mayna dad dhintay aa joogay, dad nool maynu joogin, dad dhintay baa buuxay. Sababtoo ah ninka January yimaaday ayaa noqday xidigiina ugu fiican sanadkao dhana. Waya an horta waxaan leeyahay Man United markii ay Bruno Fernandes hor ka keeneen, maalintay keeneen, maalinta ku xigta hore ka safeen. Hadda ma is leedahay maanta Alcantara haddii uu Liverpool uu noqdo waa wareegayaa maanta sida la filaye, hore axadda laga ciyaarsiinayaa? Wallaahi ma malaynayo Klopp inuu midaas samayn karo. Maxaa yeelay Klopp runtii wuxuu iska dhigaya xoogaa inuu qofka horta waxaa la raba mugtahay wax nool iska dhigaa la raba mugtahay. Inaad qof u dhimato ma la rabo, tirahdo arkaal hore iga ciyaar lama rabo mugtahay. Xoogaa kooxaha wax way sax wax kale la iska dhigaa xoogaa, waxaa la yidhahdaa ii naso adigu kulanka hor kaama ciyaarsiinaye. Yani waxaa la waa inaad muujisaa dad kale inay ku joogaano oo aadan iska dhigin qof nafta ka bixi rabto arrinka hor kasoo geliya camal. Marka Man United maalintii ay hore ka keensatay ninkii lagu magacaabay Bruno Fernandes, maalintii ku xigtaba hore ugu ciyaaray. Marka waxa weeyaan inay ka taali baa dareemaysay. Marka Bruno Fernandes waa laacibka sanadka ugu fiican Manchester United baa loo doortayo keliya isagoo kusoo biiray bisha January. Midaas qof kasta way ka yaabinaysaayo. Anuna waxa igu soo dhacay ereyga ah yaa ebelba Man United dad dhintay baa ka buuxay. Maxaa yeelay haddiiba nin bisha January yimaaday yacni mataqaana xidig sanadka hore kooxda ka noqonayo, ebel meeshaa joogi.
Lingadinho ayaa joogay iyo Cambalowinho iyo Canoninho ayaa joogay. Kuwa kaayi waxaas waxay tarayaan. Kolley Fernandes, laacibka sanadka ugu fiican United, cimadada waan kugu tuuray. Manchester waa iska haysataaye, madaxaad ka gashay Real United, dad dhintaba ebel ba ahaayeen baryahane, waa ka adiga iska haysta. Abaalmarinta kasta iskaleeda qaadanayo xidiga bish Premier League iskaleeda, laakiin yaa ninkan keliya xidig Manchester uma fiicnayno, xataa xidiga bish Premier League waa laga dareemay, isaga iska daldalanaya ninka. Waa cimamadaad ma haysta Bruno. Man United qudheedu waxaa leeyahay Man Liverpool bay maanta doonayaan inay ku garaacaan baa leeyahay ciyaartooyga Ismaaciil Sarr. Wararka ugu dambeeyay Independent ay soo warinaysa waxay leedahay United ayaa eegaysa markan in ay doonato ciyaartooyga Sarr oo ah nin aad iyo aad u khatar badan. Liverpool baa la lahaa waqtiyadii ugu dambeeyay iyagu ayaa doonaya ciyaartooyga, si serious u doonaya, laakiin United baa tartanka soo gashay baa leeyahay. Man United u baahan tahay mirar kamid ah rag ay weerarkooda ku xoojiyaan sanad ciyaareedka kan. Waa nin aad u khatar badan ninka kan, waa ninkii Liverpool unbeaten ka jabiyey. Ninkan xataa waxaa leeyahay isha bay ku hayaan baa leeyahay kooxda Ashayaadiin Alxumra. Isla warar kale waqtigan hadda jira waxaa kamid ah Bale ayaa hadda yimaaday airportka magaalada Madrid, halkaas baana waxaa kasoo qaadaysa leeyahay diyaarad gaar ah, halka sidoo kale gudoomiyaha Tottenham Dani Levy isna uu hadda ku sugan yahay xerada tababarka Tottenham, waxaana uu sugay inuu soo dhaweeyo Gareth Bale. Mujida warkan waa gabagabo. Waxa weeyaan Bale waxa uu wararka isbedeli doona uu kamid yahay goordhow. Anigu waxaan malaynayaa nimankan casirka ama laba saddexda galabnimo iyo 4ta galabnimo iyo 5ta galabnimo iyo Alcantara iyo Bale iyo wax badan baa kasoo bixi doona. Runtii anoo soo orday waa imaan doonaaye, bal igu kaadiya. Marka waxaa lagu leeyahay Gareth Bale iminka wuxuu ku sugan yahay garo, wuxuu yimaaday, waxaa sawir laga soo qaaday isagoo imaanaya airportka magaalada Madrid buu yimaaday, halkaa buu kasoo duulaya, diyaarad khaasi kasoo qaadaysa, London buu imaanaya. Waxaana la sheegayaa in Dani Levy isna waad arkaysaan oo gaarigiisa ku socda saak waa soo dhalmada. Dani Levy wuxuu durba u kala lahay xerada tababarka Tottenham, halkaas uu doonay inuu kusoo dhaweeyo Master Gareth Bale oo ah saxiixa xilli ciyaareedkan ugu weyn ay kooxdu sameynayso. Laacibkoodii hore baa dib ugu soo laabanaya muddo ugu yaraan 7 sano kadib uu ka maqnaa. Marka xaaladda Bale iyo Tottenham waa gabagabo. Bale Madrid buu ku sugan yahay, garoonka diyaaradaha waa soo duulaya ciyaartoogu, halka sidoo kalena garoonka tababarka kooxda kubadda cagta Tottenham ay isugu tageen madaxda ugu sareysa kooxda uu kamid yahay gudoomiyaha kooxda Dani Levy, waxaanay sugayeen inay soo dhaweeyaan baa leeyahay ninka odayga ah Bale. Marka Bale maanta arrinkiisii waa la dhamaynayaayo, kolley ciyaarto Spurs buu noqonayaa. Dhinaca kale Alcantara haddaan arrinkiisu aadno, isagana waa heshiis kale oo maanta la filayo. Sky Sport ayaa hadda iyanu soo warinaysa in maanta lagu wado in ciyaartooga la gabagabeeyo, wixii maanta ka dambeey isaguna noqonayo ciyaartooy kooxda kubadda cagta Liverpool noqonayo. Isha maanta ayaa lagu hayaa isna in la gabagabeyn doono ciyaartooga Thiago Alcantara oo Bayern Munich ka imaanaya. Midda kale, markaad aragto muuqaalada iminka lasoo dhigayay, yacni barta Twitterka kooxda Liverpool oo hadda ugu dambeeyay Maxamed Salah oo goolkii todobaadka ka dhalinayay yaabka lahaa kooxda Leeds ka dhalinayay, kubaddii geeska laga keenay soo noqotay darbadii xooga badeed ka dhalinayay, ayaa taageerayaashu waxay kusoo qorayeen: "War ku dhawaaqa Thiago Alcantara, war ku dhawaaqa Thiago Alcantara." Taageerayaasha Liverpool xataa iyanu ma sugi karayaan in lagu dhawaaqo Thiago. Thiago waxaa la fahansan yahay in arrimihaas oo duulitaankiisii wixiisii ay si hoose u socdaan. Waxaa waqti dambe la arki karaya Thiago oo xerada Anfield dhex jooga, waa waxa lagu wada saacadaha soo in la arko. Marka majaladaha weyn England waxay leeyihiin Thiago maanta ayaa isna la dhamaystiraya. Taageerayaasha kooxda Liverpool ee ku xiran barta Twitterka ee kooxda waxay qoraal walbo, muuqaal kastoo maanta dhinac qof kasta ka hadlayo kala duwan oo lasoo dhigay, waxay kuwaas kusoo qorayaan: "War ku dhawaaqa Thiago, war ku dhawaaqa Alcantara, war ku dhawaaqa Alcantara." Marka Liverpool maanta saxiix weyn bay sameynayaan. Marka Bale iyo Alcantara runtii waxaan u malaynayaa nimankan anigu inaan mataqaana maanta waxaan u malaynayaa in nimankan galbaha wixii galabta lagu gaaray nimankan inay hawshooda dhammaan doonto. Waqtiyadii soo aadan waxaa dhici karta in ay warar barikina soo baxaan oo la yiraahdo Bale waa soo degay, Alcantara waa soo degay, tijaabo ayaa la maraya. Waqtiyada soo aadan waxay noo noqon doontaa waqtiyo mashquula runtii sanad ciyaar. Marka labadaas nin xaalkoodu weli wuu dhow yahay. Bale airportka ku sugan yahay, waa ninka keliya warkiisa khashka la helay, airport ku sugan yahay. Levina wuxuu joogaa xerada tababarka Tottenham, halkaa buu ku sugayaa. Alcantarana taageerayaashu kooxdu aad bay isugu soo baxeen maanta ay sugayaan oo ay Anfield korteeda joogaan. Welibana war majaladahu ay leeyihiin maanta heshiiskiisu loo dhamaystiraya. Taas waa taa. Dhinaca kale, sanad ciyaareedkan Premier League runtii aad iyo aad buu u shidan yahay. Waxaa soo galay dad xirfadlayaal ah oo faraha ka xiran oo wax kala ah oo cimaamadooda aan la haysan karin oo wada balaayo ah. Gareth Bale baa yimaaday Premier League, Gareth Bale baa saacadaha kusoo biiraya, Alcantara baa imaanaya isaguna, James Rodriguez baa yimaaday, Kai Havertz baa yimaaday, Timo Werner ayaa yimaaday, Hakim Ziyech baa yimaaday, Thiago Silva ayaa yimaaday, Don van de Beek baa yimaaday, Ferran Torres baa yimaaday. Runtii sanadkan Premier League sanad cimaamado weeyaan oo aad iyo aad loo yaabi doono. Wallahi sanadkan war waaba jiraay, dad badan kaadiyo oo ku dhici doonaaye. Yaa dad badan cabsi warya hadda inta suuqa furay suuqan gala balaayaa Premier League soo gashay. Ilmihii waa isdhisayaan, kooxihii weyna waa isdhisayaan, nin walba hadda.
Suuq galaan hadhow indhaha taagtaagin, hadhow indhaha isku taagtaagin oo kaadiyo baa kugu dhici doona. Haddaba nin wax gado midaas waa tahayo. Kolley Bale wuxuu ka mid noqon doonaa, wuxuu ka mid noqday taariikhda dadka ciyaartooyga Britishka ah ee wax ka soo wacdareeyay qaaradda inuu kasoo wacdareeyay buu ka mid yahay. Bale waxaaba la arkaya inuu yahay, waxaa jira ciyaartooy badan oo taariikhda Britain baa jiray oo meelo kala duwan Yurub kasoo ciyaaray oo wadamada dibadda kasoo ciyaaray, laakiin Bale wuxuu ka mid yahay ciyaartooy ugu guulaha badan ee British taariikhda ee guulo badan kasoo gaaray ee kubadda cagta Yurub, yacni uu dibadda intuu ku maqnaa oo Ingiriisku markuu ka tagay kadib. Haddaba waxaa jira rag kale waaweyn oo Ingiriisku soo maray taariikhda. Waxaa ku jira oo Yurub kasoo xamaashay, gaar ahaan wadamada dibadda kasoo xamaashay. Waxaa ku jira ninkii la oran jiray Paul Lambert oo Borussia Dortmund u ciyaari jiray. Waxa uu la soo qaaday Champions League buu la soo qaaday. Waliba nin la oran jiray Glenn Hoddle oo kale, 98 7 91-dii Monaco u ciyaaray, waa nin la soo guuleystay kooxda Kayo ya 4 sano la soo joogay, wuxuu la soo qaaday horyaalka Faransiiska. David Beckham oo kale waa ninka la soo guuleystay koox u ciyaaraya kooxaha Real Madrid, Galaxy, AC Milan, PSG. Nin weyn buu ahaa ninka Kayo kolley kusoo guuleystay saddex horyaal oo kala duwan kusoo guuleystay markii uu ka tagay Manchester United. Ya waliba waxaa ku jiray David Platt oo Bari iyo Juventus, Sampdoria usoo ciyaaray baa ku jiray, nin kaloo weyn ahaa, Coppa Italia kusoo guuleystay, Sampdoria kusoo qaaday. Ya waliba Steve McManaman baa ku jiray, Real Madrid isna usoo ciyaaray, nin kaloo weyn ahaa oo xataa kula guuleystay Madrid ciyaaraha Champions League laba jeer. Sidoo kale waxaa ku jiray nin la oran jiray Chris Waddle oo isaguna Marseille ku wacdareeyay. Gary Lineker oo ahaa laacibkii kooxda Barcelona, ya oo nin aad u khatar badnaa waliba Barcelona ninkaas. Marka Lineker waa ninka hadda falanqeeya ciyaaraha, waa ninka Messi aadka u jecel, waa ninka aan ku dhahay maalin dhaweyd, waa ninka kubadda cagta ciyaaraya muddo 16 sana weligiis xataa jaala aan la siin wey ninka Linekerkaasna ogow, waa ninka xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona u dhaliyay 21 gool, waliba kulankiisa ugu horreeyay Barca Camp Nou ugu ciyaaray laba gool u dhaliyay buu ahaa. Nin Ingiriis oo khatar badan buu isaguna ahaa. Gareth Bale oo kale waa taqaani, waa ninka Madrid usoo ciyaaray, waa ninka guulaha weyn la soo gaaray, Madrid la qaaday afar Champions League weeyaan iyo koobab kaloo badan. Sidoo kale Kevin Keegan oo kale Hamburg isaguna usoo ciyaaray, iyo nin la oran jiray John Charles oo Juventus Rome usoo ciyaaray. Marka waxa weeyaan waxaa jiray taariikhda ciyaartooy badan oo England u British ah, ama Wales ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo, Great Britain baa la isku yiraahdaa. Wixii ciyaartooy badan oo Britain baa jiray taariikhda oo markay dibaddu aadeen Ingiriis ka baxeen soo guuleystay baa jiray. Bale kuwa buu ka mid yahay. Hadda 7 sano kadib wuxuu maanta kusoo laaban doonaa Spurs buu kusoo laaban doonaa oo saacadaha soo aadan la filayaa. Waxyaabaha kale iminka inuu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah suuqa Man United weli frustration weyn baa ka jira. Taageerayaasha Red Devils waxay leeyihiin Wood ayaa ah ninka nagu dhagan oo weligiisba ahaa mid guuldaraysta ah. Ferdinand maalintii ugu dambeeyay wuxuu yidhi suuqa Man United waan ku caajisay buu leeyahay. Bal haddaanu barbardhigno Man United suuqa kale ee kooxaha kale waaweyn Yurub markaanu fiir, yacni Ingiriiska markaanu fiirino kale, Liverpool oo kale Tsimikas bay qaateen, Alcantara bay hadda qaadanayaan. Haye, ka soco, Man City oo kale Ake bay qaateen, Ferran Torres bay qaateen. Sidoo kale kasii soco, haye, Tottenham oo kale Doherty iyo Højbjerg bay qaateen. Arsenal oo kale Willian bay qaadatay. Weliba sidoo kale haddaan aadno, maxaa la yidhahdaa, Tottenham oo kale Bale bay hadda qaadanayaan iyo ciyaartooy kale. Sidoo kale Ziyech bay qaateen Chelsea, Werner bay qaateen, Chilwell bay qaateen, Thiago Silva bay qaateen, Havertz bay qaateen. Taageerayaasha Man United waxa niijibinaya marka waa sida kaa yaa iyo ciyaartooy kale baa meesha lagu kala qaatay, kooxa weyn Ingiriisku ay qaateen. Marka United halkee bay u baahan tahay iska buuxsan leeyahay? United waxay u baahan tahay ciyaartoy garab ah. Sidoo kale United waxay u baahan tahay ciyaartoy, marka garab bay u baahan tahay. Tani markuu Nani baxay, ciyaartoy garab ku fiican United ma soo marin. Baryahan Greenwood baa laga ciyaarsiy, laakiin ma aha nin u qalmo. Wuxuu Solskjaer doonayaa nin garab ah oo dadka kala kicin kara inuu keensada buu doonaya, geeska ka soo geli kara. Sidoo kale nin dambeed bidix buu u baahan yahay. Luke Shaw ayaa dooq koowaad ah. Waxaa lagu cabdicabiyeeyaa ninka lagu magacaabo Brandon Williams, waxaasna wax macquul maahan. Nin dambeed bidix bay u baahan yihiin kooxda tan Red Devils yaa oo isha bay ku hayaan. Sidoo kale difaac bay kooxda u baahan tahay oo nin kaloo muhiim ah. Man United markii la soo siixan doonta intaanu kala iibsigu ciyaarto u xirmin, waxaa hubaalay Man United ay doonayso number 1 ka dhigatay Jadon Sancho. Ninka ugu muhiimsan ay doonaya waa ninka ka oo ninka xilli ciyaareedka Borussia Dortmund aad ugu wacdareeya weeyaan. Sidoo kale Man United waxay isha ku hayaan baa leeyahay inay keenstaan rag garabka ka ciyaara, sida Coman oo kale baa isha ku hayaan Coman, Douglas Costa oo kale, Ivan Perisic oo kale isha bay ku hayaan baa leeyahay. Dambeed bidix bay u baahan yihiin, waxaa la xirinaya nin la yiraahdo Ben Sahavi iyo Alex Telles oo Porto isna u ciyaara. Difaac oo kale Dayot Upamecano isha ku hayaan baa leeyahay. Adu Manchester dad ciidaa ka badan bay doonayaano yaa xataa weerarka Josh King xataa Man United waa lala xiriirinayaa. Marka Man United rag badan baa lala xiriirinayaayo. Runtii Red Devils taageerayaashoodu niyad jab bay ka qaadeen ninka lagu magacaabo Edward Wood, oo tani markii kooxda tan iyo 2003-dii ninkan suuqa kala iibsiga wax badan buu ku guuldareystay baa leeyahay. Saxiyadii Bale, Toni Kroos, Fabregas ayuu sanadkiisa ugu horreeyay ku guuldareystay baa leeyahay. Ilaa iyo maantana ciyaartoy badan buu ku guuldareysanayaa. Marka Red Devils taageerayaashoodu aad bay ugu niyad jabsan yihiin kala iibsiga ciyaartooyga, iyadoo hadda 5 Oktoobar uu yahay suuqa marka la xiri doono. Marka Red Devils waxa weeyaan aad bay taageerayaashooda ugu careysiin ninka ka. Midda kale, Barca haddaan u aadno, ninkii Ronald Koeman ahaa wali wuxuu doonayaa baa leeyahay in sameeyada kooxda ka saaro. Waxaanu ku tartamayaa baa leeyahay ciyaartooyga Sergino Dest Oo u ciyaara kooxda Ajax, laakiin waxay tartan adag kala kulmayaan baa leeyahay ninkan difaaca dambeedka midig ka ciyaara Mareykanka. Kooxda Bayern Munchen bay kala kulmayaan tartan adag. Waa wiil 19 jira, wuxuuse u baahan yahay ninkan marka hore inuu sameeyo kooxda ka saaro si uu ninkan bedel ugu dhigto. Marka ninkan wuxuu ku qiimaysan yahay lacag dhan ilaa 13 malyan, 18 malyan buu ku qiimaysan yahay wiilka reer US. Marka Barcelona ninkan bay weli ku tartamayaan. Midda kale, Harry Redknapp ayaa ugu baaqay Tottenham maadaama ay maanta Bale qaadanayaan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in ay kooxda sidoo kale dib ula soo seexato ciyaartooyga Croatianka ah ee lagu magacaabo ninka la yiraahdo weeyaan Mykhailo Mudryk, oo isaguna u ciyaari jiray kooxda Spurs. Spurs dadkeedii hore hal isu soo celiyo uu leeyahay Harry Redknapp. Harry Redknapp oo ah macalinkii hore kooxda ayaa ugu baaqay Tottenham in Mudrykna ay keensato oo maadaama Bale ay la imaanayaan. Redknapp ayaa kooxdan raggan qaarkood hore ula soo shaqeeyay. Modric ayaa u ciyaari jiray Spurs intuu u dhaxaysay 2008 ilaa 2002. Hadda ciyaartoy muhiim buu ka yahay Madrid, oo inkastuu waayeel iska yahay, xataa haddii isku dayaan ay qaadan karayaan. Marka labada ciyaartoy ba hal isu keen uu leeyahay. Waxyaabaha kale iminka iyana kala iibsigu ciyaartoy ka jira waxaa kamid ah Chelsea ciyaartoygooda flopyada ah Bakayoko wuxuu ku dhaweeyaa baa leeyahay inuu ku biiro AC Milan, halka Zappacosta amaha ugu wareegi doono baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Genoa. Midda kale, warar ayaa inuu sheegaya oo Liverpool loogu baaqaya inay soo qaadato ciyaartoyga Luis Suarez. Suarez rajada ahayd inuu ku biiri karo kooxda Juventus way dhimatay, oo Juventus waxay qaadan rabaan Edin Dzeko, inkastoo Suarez xataa shalay training degay ka degay oo arrimaha dhamaystirkiisa kooxda cajuusta imtixaanaadka uu marayay yaa, maadaama dadku Amerikaanka waxay ku xun yihiin mataqaana Amerika soo jeeda. Koox kasta waxaa loo ogolyahay tiro yar oo Amerika baa loo ogolyahay. Waxaa la rabaa koox kasta inay ku badnaato ciyaartooyga Yuruba. Marka ninkan waxyaabaha baa wareerinayo baasaboorka Italy wax nooca iyo kii Yuruba. Marka Suarez marka rajadiisa Juve ku biiri karo way dhimatay baa leeyahay, waxaanay u badan tahay inay qaadan karaan Dzeko. Haddaba Liverpool ayaa loogu baaqay inay soo wareegsato ciyaartoygooda hore Luis Suarez. Waxaan ugu baaqaya ciyaartooyga lagu magacaabo Nicolo, wuxuu leeyahay ciyaartooyga ka difaacii hore kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay soo qaata ninka ka, wuu idin anfacayaay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay saxiix caqliyeysan weeyaan buri, suuq caqliyeysan weeyaan buri, haddii Juventus haddii ay fahanto kula Liverpool inay soo qaadato inay Anfield ku soo celiso Suarez. Waa nin aad u khatar badan oo kooxdan usoo dhaliyay 198 gool. Yacni Suarez waxaa leeyahay Barcelona 6 sano uu usoo matalayay, 198 gool buu usoo dhaliyay, 283 kulan uu u ciyaaray kooxda. Marka waxaa la leeyahay ninkan Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray waxa uu soo dhaliyay isaguna Liverpool 82 gool, 133 ciyaar uu ciyaaray. Xidig sanadka ugu fiican Ingiriiska buu noqday. Wuxuu leeyahay Liverpool 100% wuxuu noqon doonaa saxiix fiican buu leeyahay haddii Suarez ay qaataan. Wuxuu noqon doonaa saxiix aad u wanaagsan buu leeyahay runtii. Waxaana u malaynayaa uu leeyahay 100% Liverpool in ay Suarez isku dayi doonaan inay la sixdaan. Marka Liverpool waxaa lagula talinayaa inay la wareegto ninka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez oo nin aad u khatar badan. Midda kale, difaaca Man City ay doondoonaysay ee Kounde, oo sidoo kale Madrid ay doondoonaysay Barcelona, ayaa ku dhawaaqay inuu iska sii joogi doono kooxda Sevilla, laakiin wuxuu sheegay wax kastoo ka dhici kara kubadda cagta inaan la ogeyn, balse wuxuu leeyahay waqti xaadirkan waxaan xoogga saaray u ciyaaridda kooxda Sevilla, balse cidnama ugu leeyahay waxa dhici doona. Marka ninkan baryaha Man City baa raadinaysayo oo iyanu rabtay inay ku bedelato booska ciyaartoyga Koulibaly. Midda kale, Jurgen Klopp waxaa la sheegaya inuu amaah ku raadinayo xataa Cusmaan Dembele oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa ninka kanu dhaawac ka dilay, sanadkii afraad buu hadda u ciyaari doonaa kooxda Barcelona, balse warar iminka soo baxay waxay sheegayaan in Liverpool ay ku doonayso Cusmaan Dembele amaah oo Jurgen Klopp aad u xiiseynaya. Kuwa waxay ahaayeen wararkii iminka ka jira kala iibsigu ciyaartoyga. Asxaabi, wixii soo kordha qac baa kasoo sii doonaa. Waxyaabaha la sugayo waxaa kamid ah Alcantara, Gareth Bale iyo yaa labadaba ugu muhiimsan iyo xataa Reguilonba oo isna.
Asxaab, intaan ka bixin warkii hadda Alcantara
ka hadlayna waa kayo. Intaanu ka bixin, Alcantara ayaa hadda Bayern Munchen bartiisa ku macsalaamay. Ciyaartooyga ayaa Bayern Munchen usoo qoray: "Waad ku mahadsantihiin Bayern Munchen, ay wax kastaay, wax walba waad ku mahadsantihiin Bayern Munchen." Marka waxa weeyaan Alcantara waxaanu bartiisa soo geliyay muuqaal wayse xirfadeed ee kooxda kubadda cagta ee kooxda Bayern Munchen buu soo qaadanayaa, waxaana uu qoraalkiisu ahaa in uu waayihiisa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ku qaatay uu kaga mahad celinayo. Marka wuxuu leeyahay: "Waad ku mahadsantihiin Bayern Munchen, wax kastood macnuhu mataqaana halkan aan ku sameeyey oo aad igula garab istaagteen." Marka runtii ciyaartooygu Bayern Munchen sidaa ayuu ku macsalaameeyey. Marka waxaan sugnaa waa inuu Liverpool noqdaa goordhow, yaa waa inuu goordhow ninka Liverpool noqdaa. Muuqaalkan hadda hadlaya wuxuu ka socdaa bartiisu ka socdaa, ciyaartooygu ayaa macsalaameynaya kooxdiisa. Waa kaayo, "Thank you for Bayern Munchen" buu ku leeyahayo. Runtii waa kaayo, Thiago Alcantara waa macsalaameyay kooxdiisii Bayern Munchen. Runtii waa war kaloo ku cadeynaya war idinku reer Liverpool idin kale gacalka iska boobina, aniga iga warsuga, buuq iska dhaaf, gacalka iska boobina. Warkaan ma ahan aan rabnaa ma ahan. Alcantara nin Liverpool ku bir inuu yahay waa la ogyahay. Idin kale gacalka iska boobina, Alcantara waa imaanayay, ha sugu weynina idinku. Marka Alcantara waa kaad arkaysaa nin kooxda Bayern Munchen macsalaamay. Runtii oo galabta waan isu fadhinaa insha Allah. Asxaabay, nabadgelyo.